Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wasaabicu, midka toddobaad, qatlu saydi, ugaadha in la dilo weeye, albariyi, ee beriga loo nisbeeyey weeye, baxarkiibaa baxay, almaakuuli, la cunahayay weeye. Haddana alwaxshiyi baa kugu jirta, haddana duurjoogta ahayd, oo maa fii aslihi maakuulun, shay asalkiisu maakuul yahay in la dilo ayaa xaaraama weeye, oo min waxshin, duurjoogtii ah, wadayrin, shimbir ah. Waxaan kusoo jirnay min muxaramaati alixraam. Qofka hadduu xarmado xaj ama cumro, waxyaabaha laga xarimay uusan marnaba u dhowaani karin weeye. Haddii uu taabtana dhiig uu ku waajibahaya, inuu neef gowraca ay ku waajibaysa. Lix ka mid ah horaan usoo marnay, kani waa kii toddobaad, oo midka toddobaad wuxuu yahay ugaadha qofka inuu dilo waa ka xaaraam. Ugaadh inuu dilo waa ka xaaraam, ama xaramka ha joogto ama banaanka duurarka haska joogta ee nin xarman, xaj oo cumro xarmaday, ugaar ma taaban karo, ma dili karo wey. Dilka hadda laga hadlayaa. Ugaadhana waa inay tahay tan berriga joogto, berriga banaanka. Maxaa baxay? Tan baxarka ku jirta. Uxilla lakum saydu lbaxri buu Ilaahay. Uxilla lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, saydu lbaxri, badda ugaadheeda, kalluunka iyo wixii lamid ah, iyo wa dacaamuhu, badda wixii ay soo tuurta oo iska dhintay xalaala idin yahin baa Ilaahay leeyahy mataaca lakum. Wa xurima calaykum saydu lbari, beriga bannaanka la yidhaahdaaye ugaadheeda waa laydinka xarimiyo. Maa dumtum xuruman, inta aad daa'im ku tihiin kuwa xarman aad tihiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ka aayaddii macnaheedii ayuu meeshan kugu faahfaahinayaa. Waka wasaabicu, midka toddobaad waxaa weeye qatlu saydi, ugaadha oo la dila weeye, ugaadhiday albariyi, beriga iyo duurjoogta loo nisbeeyey weeye, ugaadhiday alma'kuuli, la cunahayay weeye. Midda in la dila la diidan yahay waa midda la cunahayo weeyaan. Waad ogaatay soo ma? Dugaaggan kale aan la cunaynin oo waraabaha iyo libaaxa iyo waxan ma aha, midda la cunahayo wey mid in la taabta la diidan yahay, taasun baa la ugaartaa mug wa ow maa fii aslihi ma'kuulun. Waxaa kaloo in la dila ay xaaraan tahay ow maakii fii aslihi, asalkiisa uu yahay, ma'kuulun, mid la cunahayo, iyo wagayrihi baa iska dhaleen baa loo jeedaa. Masalan baa waka neef ari ah iyo wax kale waxay iska dhaleen, masalan ba in la cunaa ayaduna, in la dilo ayaduna xaaraan weeyaan. Masalan kalmutawallidi bayna ximaarin waxshiyin wa ximaarin ahliyin, dameerkan dameer farowga la yidhaahda ee duurka jooga iyo dameerkan ahliga la yidhaahda ee dadka dhex joogo waxay iska dhaleen, waka lama waaran karo, lama waaran karo. Maxaa yeelay asalkiisa wuxuu ku joogaa ma'kuul, ila asalkiisu mogtay dameer farow waa la cunaay, mogta dameer farow baa dhinac ka dhalay, marka lama waaran karo kaas. Waxaa lagu xurmaynayaa midkan la cunayo dhinaciisa lagu xurmaynayaa. Waad ogaatay oo min waxshin ugaadhiya weey shaygaasi, maalan ba ugaadhba ugaadhiib wey, dameer farowga haddaan sheegaynay wey, wadayrin, shimbir wey. Waka ugaadha la sheegi ilaan marna waxay noqotaa xayawaankan duurjoogta ah, marna shimbiraha taa. Waka ugaar bay iska noqdaan, marka lama dili karo wey, lama dili karo weeyaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraama aydan sidii hore, sayduhu, saydu waxaa weeyaan waka saydulma'kuul, shayga la cunahayo in lasoo qabsado, in lasoo ugaarto, lasoo qabsado ayaa xaaraama. Tii hore mogtahay dil bay ahayd, kan haddaadan dilin hataa intaad ka soo qabsato meel ku xerato waa xaaraam, ma yeeli karto, ma yeeli karo. Waa ka saydka waxaa loo jeedaa asagoo nool nolosha lagu soo qabtaa loo jeedaa, taasina waa xaaraam wey.
Wa wadculyadi, gacanta in laga saaraa xaaraama calayhi waka cala saydi, shayga ugaadhaa korka gacanta kor ka saarta hataa isagoo meel iska taagan xaaraam weeyaan. Saas maxaa yeelay qof milkinhayo oo ku tasarufaya ad u ekaanaysaa mugta, ha u dhawaanin baa lagu, ha u dhawaanin. Ha marka inaad ugaar meel iska taagan gacanta kor ka saarta xataa xaaraam weeye, laguma ogolo weeye. Gacan saarsaaridaasi waga waxaa laga yaabanya inay hore ugu sii socoto, xarigga la gaarto, kadibna waka aada meelaha ku duwato, taasaa laga baqahaya weeye. Wa tacarudu u banbixidda, in loo banbaxo ayaa haddaba xaaraama weeye. Lijuzin, lijuzihi weeye, ugaadha juskeeda ama gobol ka mid ah loo banbaxo weeye. Waa ka sida lugtiisa oo kaleeta iyo inaad meel qabato waa lama ogola, xaaraam weeye. Wa shacrihi, timihiisa aad u banbaxda weeye. Wa riishihi weeye, haddii shimbir uu yahay baalkiisa, baalasha inaad haddaba u banbaxo, waxaas oo dhan ayaa xaaraama. Inaad waxaasi ama qabato oo taabato xataa xaaraam weeye, ha u dhawaanin bal. Wathaaminu, shardigaasi waxaa weeye shayga sideedaad oo qofka xarman xajka ama cumrada laga xarimay waxaa weeye an caqdu nikaaxi baan rabaa, caqdu nikaaxi, nikaax xiridi wey, nikaax inuu gunto, nikaax inuu xero wey. Oo fayaxrumu, waxaa xaaraamka cala almuxrimi, ninka xajka ama cumrada xarmaday waxaa xaaraamka ah an yacqida nikaaxa, nikaax inuu xiro weeye, linafsihi, naftiisa uu u xiro, aw gayrihi, ligayrihi, kayrkiisa uu xiro weeye, biwakaalatin, wakaalnimo, wakiilnimo ugu xiro, oo wilaayatin, wilaaye uu ku xiro wey. Ninka mar hadduu xarmado, waka xajan oo cumratan, hadduu mar xarmado, wax nikaax la yidhahdo ma dhawaanayo, ma dhawaanayo weeye. Asagu ma guursan karo, qof kalena uma guurin karo. Waad fahamtay soo maha? Asaga inta gabar lagu nikaaxo qabilto ma dhihi karo. Gabadhiisii iyo walaashii iyo mataqaanaa wuxuu walaayo ku leeyahayna ma nikaaxi karo, wakaalana kuma nikaaxi karo. Nin intu soo wakiisho, war gabadhaasi nikaaxeeda ii aqbal, qabiltu ii dheh, ma dhihi karo. Nin kale weli intu soo nikaaxsado, soo wakiishado, war gabadhayda u goori, waan ku wakiishay, gabadhayda u goori, lama dhihi karo. Calaa kulli xaalin waxa nikaax ku saabsan uma dhawaan karo. Asagu ha guursado, ha guuriyo, wakiil ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Wathaaminu caqdu nikaaxi, nikaaxa caqadkii weeye, nikaax inuu gunto weeye, nikaax ma xiri karo weeye. Fayaxrumu cala almuxrimi, qofka xarman waxaa xaaraam ka ah an yacqida nikaaxa, nikaax inuu xiro ayaa ka xaaraana. Walaa yasixu, mana asaxay. Haddii waxbaan camcaminaya uu yidhaahdo, mana asaxayo wey, nikaaxaasi ma asaxayo wey. Maxaa yeelay xadiidkii wuxuu ahaa: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu. Ninka muxrimkaa mana nikaaxsado, asna wax ma nikaaxi karo, yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sidii weeye. Laakiin rajciyo waa loo ogolya. Naaguu furay, horay u furay, asagoo muxrima, rajactu inuu yidhaahdo waa loo ogolya. Maxaa yeelay rajactuda nikaax cusub maaha, waa istidaamatu nikaaxi alawal, nikaaxi hore oo la joogteynhayo way kaas. Soo markays naag awalba ismadiisa ahayd uu qabay ayuu furay, asagoo xarman rajactu waa dhihi karaa, waan soo ceshaday waa dhihi karaa wey. Taas nikaax cusub maaha, mugtahay, nikaax cusub maaha, waa un nikaaxii hore oo la soo celiyey wey taas, dhib male. Waad ogaatay, ka soco. An yacqida nikaaxa, nikaaxa inuu haddaba xiro ayaa ka xaaraama, linafsihi, naftiisa uu xiro weeye, aw gayrihi, ligayrihi, gayrkiisa uu xiro weye, uu ku nikaaxo weye, biwakaalatin, wakaalanimo oo uu nikaaxo wey. Keyrka la sheegaya, keyrkiisuu gabar ku nikaaxaya ama nikaaxi buu aqbalayaa biwakaalatin oo wilaayatin ama wilaayo.
Wataasicu wey shayga sagaalaad oo qofka haddaba xarman ka xaaraama, alwadu wadi weeye, min caaqilin, qof caaqila xaggii ka ahaaday, caalimin ogkada, bitaxriimi, xaaraamnimada og. Sawaaun waxaa siman jaamaca jimaaciya fii xajin, xajka xarmashadiisa ku jimaaciya, ow cumratin, fii qubulin, qubulka hore ka jimaaciya, ow duurin, gadaasha dambe weeye, min dakarin jimaacya, ow unhaa, ama haweeney jimaacya, zawjatin, zawjadii ahaata, ow mamluukatin, addoontiisa ahaata, aw ajnabiyatin, mid ajnabi oo zinaba ah iska ahaatayaaba, isku mid weeye. Shayga sagaalaad oo qofka xarmaday ka xaaraama inuu haweeney u dhawaado, inuu haweeney jimaaco weeyaan. Oo ka markaa mid xajka xarman ahaaya ama mid cumrada xarman ahaaya, isku mid wey, isku mid weeye. Qubul ka xagga qubulka farjiga caadiga weeye ka aadya ama gadaal fatada ka aadya, isku mid weeye. Haddana waka wuxuu jimaacaya rag ka ahaado, rag buu muxuu ahay wax ka dayeyba, ama muxuu ahay haween ahaaya, isku mid weeye. Waka ragga de liwaadkii wey, sidii qowmuluudka oo kale liwaadkii weeyaan. Nin rag oo rag wax ka dayahay ama haweeney haweeney kale wax ka dayeysa, hadda dawlada waxaas baneeyey oo sharciyey baa la sheegahayay wey, sharciba ka dhigay lugooyo wey. Meesha maxaa kaloo yaal? Meesha lugooyo weeye. Ama addoon zawjadaada ahaataya qofkaad jimaacayso ama addoonta, labadaas way ku bannaan yihiin. Awal xaram xarmashadan unbaa xarimtay ee ka hor way ku bannaanaayeen labadaa. Ow ajnabiyatin, naag ajnabi ahoo iyoba ka zinaystay. Waka de zina awal bay xaaraam ahayde, waka xaaraamteedii xaaraan kale ku darmatay. Awal zina soo xaaraan ma ahayn, haddana mar hadduu xarmaday xaaraam kala sii dulfuushay wey. Wakaade kafaaray balaayo ayaa imaanaysa weeye. Waad ogaatay, ka soco. Marka ataasicu fiiri, wataasicu ee shayga xaaraamta ah oo qofka muxrimka ka xaaraamka ah kiisa sagaala, alwadu wadi weeye, wadigaasoo min caaqilin, qof caqligiisa uu joogo xaggiisa ka ahaaday. Caaqil maxaa baxay? Hadduu majnuun yahay dee waxba korkiisa maaha, waaba majnuun e waxba ma ogee. Min caaqilin, caaqilkoo caalimin ku cilmiga, bitaxriimi, wadiga inuu xaaraam yahay, qofka xarman uu xaaraam ka yahay og wey. Maxaa baxay? Hadduusan maaragtay xaaraamtaba ogeyn ka hor, oo sida markii hore oo bannaankaa uu joogay uu ahaa uun ismoodi, waka kaana dembi korkiisa maaha weeye. Sawaaun waxaa siman jaamaca jimaacya fii xajin, asagoo xaj xarman jimaacya, ow cumratin, fii cumratin ku jimaacya, isku mid wey. Fii qubulin, qubulka jimaacya, ow duburin, duburka weeye. Min dakarin, dakar xaggii jimaacya, ow unhaa, haweenay, zawjatin haatay haweenayd, ow mamluukatin, addoon wey, ow ajnabiyatin, isku mid wey. Waalcaashiru, midka 10aad waxaa weeye oo laga xarimay qofka xajka xarmaday ama cumrada, almubaasharatu, inuu taataabto weeye, haweenaybu lagii taataabtay weeye, bimaa intii duuna alfarji, farjiga ka sokayso ka taataabtay, intaan farji ku jirin wey. Wadalika mithaala ka lamsin, tataabashadii weeye, wa qublatin, dhunkashadii weeyaan, bishahwatin, shahwa ay u tataabtay weeye. Ama bigayri shahwati falaa yaxrumu. Haweeneyda haddaad taabato oo shahwo iyo waxaasi ku raaxaystay iyo waxaas aadan u taabanin, dembi maaha, xaaraamna maaha taasi. Waad ogaatay, laakiin laa yakfa waracu, xalaal yeelashaa ma qarsoona. Waan taataabanaya, shahwana ma dareemahayo, dee waa wax kala fogay, soo maartid? Marka horeba ka fogowba, waad xarman tahay, maxaa ku dhoway banaanka marka horeba. Marka macnaha waxaa la sheegahay waxaa weeye taataabasho oo ku raaxaysi ah, marna taasi lama soo dhaweynayo. Laakiin maalan dhakhtar baa tahay, qof haween ah yaa adigoo xaj xarman yaa laguli daaween, waad duraysaayo, meeshan aad muxuu ahaaye qalaysaayo, saalan wax yeelaysaayo, jirkeeda yaa taataabanaysaa, shahwo iyo waxaasna ma ahee, waa daaweynaysaa. Taasi xaaraan maaha, taasi xaaraan maaha weeye. Iyo wixii lamid ah, Iyo wixii la mid ah. Way xanuunsan tahay, waad daaweynaysaa ama waad gadgadinaysaa, waa qof waad soo fadhiisanaysaa, waad seexinaysaa, waa ka shahwo kaama ahee, ayadii baad xanaanaynaysaa, taasi xaaraam ma wey. Adigoo xarman taasi xaaraamkaa ma aha, ilaa shahwo ma taabanin, saasa ku leeyahay. Walcaashiru almubaasharatu, mubaashara waxaa way haweenka oo la tataabto wey, lala baasharo, fiimaa jir lagala baasharo, duuna alfarji, farjiga ah. Farjiga haddii lagala baasharo waa moodiya mugta waka kaa lama ogolo weeye. Kalamsin taabasho weeye, wa qublatin dhunkasho weeye, bishahwatin shahwa loo taabto, taasi waa xaaraam, saasuu ku leeyahay. Ama bigayri shahwatin, shahwa la-aan, falaa yaxrumu, kaa xaaraam. Wa fii jamiici dalika, intaasoo dhan dhammaantooda waxaa ku sugan almuxaramaatu ee la xarimay asaabiqatu hormartay, alfidyatu, fidya ku sugan. Waxaasi la xarimay soo 10 qodob ma ahayn? Ya 10 qodob wey. Hadda kii toddobaad baanu kasoo bilownay miya maanta? Kii toddobaad kasoo bilownay, kii koobaad kasoo bilow ilaa kan 10aad, 10-kaa shay qofkii la yimaado asagoo xarman dhiig baa ku waajibahay. Fidyada lagu sheegi dhiig weeye, dhiig baa ku waajibay. Wuxuu ku yidhi wa fii jamiici dalika, intaasoo dhan waxaa ku sugan dhexdooda. Daalika intay ku noqon? Ay almuxaramaatu asaabiqatu, waxyaabihii la xarimay ee horumaray oo dhan ninkii sameeya, alfidyatu, furasho, fidya ayaa ku waajibi, fidya ku waajibi weeya. Wasayatii waxaa imaan doono bayaanuhaa, fidyada caddaynteedana way noo imaan doontaa bukursha. Haddaa isdheeday fidyadaasi murtaba maxay tahay, way imaan doontaa buu ku yidhi, iyadoo aada loo caddaynayo. Wasayatii waxaa imaan doono wey bayaanuhaa, bayaanu lfidyati, fidyada la caddaynteeda ayaa imaan doonta wey, fi lfasli aladii bacda hada alfasli, fasalkan fasalka ka dambeeyo ayay ku imaan doontaa. Waljimaacu lmadkuuru, waljimaacu jimaaciya almadkuuru la sheegay, tafsudu wuu fasahaad, tafsudu dhe waxaa ku fasahaadi oo ku buri, bihi bisababihi alcumratu, cumradii baa ku buri weeye, cumradii almufradatu ee la keliyeelay. Jimaaci haddaan soo marnay, ninkiibaaba muxuu ahaaye jimaacaybu wey. Jimaaci haddaan soo marnay, haweenahaya, raggahaya, qubulka jimaaciya, dumarka jimaaciya, addoontiisa ahaataa, zawjadiisa ahaataa, ajnabi ahaa, tiilan hawo. Jimaaci asaga ahaa ninkii ku dhaca, haddii uu ahaa mid xarmaday cumro keliya, alcumratu almufrada, cumro keliya haddii uu xarmanaa, cumradaas way buraysaa. Cumradaa waayo wakaa tu kale inuu soo bilaabo weeye, tu kale inuu soo bilaabo weeye. Waan ka socona insha Allah. Waljimaacu almadkuuru, jimaaci haddaan soo sheegnay buu ku yiri sheekha, jimaaci lasoo sheegay, tafsudu waxaa ku fasahaadahaya oo ku buri, bihi bisababihi alcumratu, cumradii baa ku buriday, cumradii almufradatu la keliye. Ama alatii cumradii fii dimni xajin, xaj ku dhex jirtay, fii qiraanin, qiraan fiigiisa, fahiya iyadu taabicatun mid raaci weeye, lahu xajka unbay raacaysaa, sixatan xagga asixitaanka xajka unbay ku raaci, wa fasaadan xagga fasaadkana xajka unbay ku raaci. Cumradu hadday ahayd fii dimni lxaji, mid oo xajka un ku dhex jirta hadday ahayd, ila ma og tahay sida qiraanka oo kaleeto, xajka saddex nooc baa loo xajiyaa, soo maana soo marin? Ifraad, tamatuc iyo qiraan, soo mahay? Mar dhow baan soo marnay. Ifraadku waa xajka keliya markaad hormarsato wey, cumradana markaad xajka dhamaysato aad gadaal ka cumraysato wey. Tamatucana cumrada hormarsanaysaa, bilcagsi wey, markaad cumrada dhamaysato waad xalaaloobaysaa, waad ka raaxaysanaysaa. Marka toddobaad, maalinta toddobaad, maalin sideedaad xajka markii la joogo iyo haddana xajkii xarmanaysaa, kaasna maxaa la yidhahdaa? Tamatuc. Qiraankana waxaa weeye xajkii cumradii oo laysku daro wey. Markaad xarmanba nawaytu alxaja waalcumrata lilaahi baad leedahay. Marka adiga Waxaa weeye camal alxaji bisaad samaynaysaa, taasaa ugu dhib yar. Xajka camalkiisii unbaad samayn, wax cumro la yidhaahdo ma milicsanaysid. Markaad xajkii camalkiisii aada dhammaysato, cumradina way kuu dhex gashay, way kuu dhex xaluulatay weeye. Cumro gaara lagaama rabo. Maxaa la yidhahdaa? Ya qiraan. Qiraan waa xiriirin wey macnaha. Xajkii cumradii baa la xiriiriyey. Marka adigoo xajkii iyo cumradii xiriiriyey, cumrada iyada ah oo xajka la xiriirtaa xajkay ku xiran tahay. Xajka hadduu buro way buraysaa, xajka hadduu asaxa way asaxaysaa buu ku leeyahay. Saas wey, ayada wax gaar u burinaya ma jiraan, taas xajkun bay ku xiran tahay. Fa hiya taabicatun lahu lilxaji, xajkun bay raacaysaa fasaadan iyo wasixatan labadaba. Saasuu ka hadlayaa, fiiri, taasuu ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa zayni wujuud. Wa ama waxaa la yidhi ama alatii, cama alatii, cumradii, cumradaasoo fii dimni xajin, xaj ku dhex jirta weeye, xaj gudihiisa gashay, fii qiraanin, qiraanka noocay qiraanka la odhan jiray fiigiisa xajka guda gashay, fa hiya cumradaasi taabicatun mid raaci wey lahu lilxaji, xajka unbay raacaysaa, sixatan min jihati asixa, xagga asixitaanka, iyo fasaadan, xagga fasaadka waxay raaci un xajka unbay raacaysaa. Ayada wax gaar ah oo gaar u burinaya ma jiraan weya. Haddii markii horeba ixraamkaada xarmashadaada ay ahayd xaj iyo cumro iswata, xajkii ee nabiga uu xajiyey ee xajis wadaac la odhan jiray qiraankaasuu ahaa, nebigii labadaba wuu israaciyey. Wa ama aljimaacu, jimaacii haddaan soo marnay, fayafsudu, waxaa ku fasaadaya alxaju, xajkii baa fasaadi, qabla taxalluli alawali, xalaaloobidda koowaad horteeda hadduu sameeyo jimaaca, xajkii waa eberdhe, xajkii waa eber buu ku leeyahay, xajkii waa eber weeyey. Marka saddex shay: ramyu jamrat alcaqaba, jamratulcaqabada maalinta 10aad la tuuranayo kowdhe, dawaafu lifaada, dawaaf ifaada oo dee sacyi la socda soo maaha, iyo isaalatu shacri, timaha oo la zuuliya, la xiriya iyo la gaabiyaaba. Saddexdaasi laba hadduu sameeyo, taxallul awal baa yaa u xasilay qofka. Saddexdaasi laba ka mid ah hadduu sameeyo, maxaa u haray? Mid soo maha waka waxaa u xasilahaya taxallul awal. Mar haddii xalaaloobidii koobaad ay u xasishay, hadduu waddiga sameeyo xajkiisu ma fasaadayo, xajkiisu ma fasaadayo. Laakiin taxallul awal isagoon u xasilin oo saddexdaa shay hadda aan sheegnay laba ka mid ah isagoon samaynin waddi hadduu sameeyo, soo maha, xajkii eber, xajkii eber weeye. Sanadka soo socdana si deg dega inuu kusoo qadleeyaa waajib ah. Haddana kaaga daran, xajkii waa buray, camalkiisana ma joojinayo. Camalka intay u dhinnay sidii nin xajinaya ayuu u xajinayaa, dhammaan waxay u dhiman uu samaynayaa, hal shay kama tegahayo. Farad waa sunna, waajib, wax uu ka tegahay male. Xajkiisi waa buray, wuuna dhammaystirahayaa xajkii oo dhan, waxna uma jiraan ugu hode meel cidluu taagan yahay. Sanadka dambena waxaa waajib ah inuu soo qadeeyaa waajib ah. Waad ogaatay, inuu soo qadeeyaa waajib ah. Kafaaro kale oo kafaaro weynana waa la sheegi doonaa, dushii weeye. Inkaara ku dhacday kaas, inkaar baa ku dha. Soonkani saasoo kaleto ah, sooma? Soonka ninkii iska buriyey oon cudur iyo xayl iyo nifaas iyo gabadhii kaga buray maaha, xanuun iyo safar iyo cudurdaaradaasi waxaan ahayn, ayadoo soon la joogo haddii si bilaash aad u afurto ka hor oo soonka iska buriso, ama xalay niyadii aada ilowdo, labadaasaa isku xugana, xalay aad niyadii ilowday ama kasaad u afurtay, waxaa waajib kuwa gobolka intuu ka dhacay inaad soomanaato.
Soonna kuma jira ogo, wax soo jira agtaada ma yaalaan. Haddana imsaak waxa la imsaak baa waajib kuwa ah. Inaad cunto afka saarto waa kaa xaaraam. Ha, inaad afka cunto saarto ama biyo saarto waa kaa xaaraam. Mana soonnida, soonkiina waa buray, hebroy soonkiina. Marka adig baa dambaabayo ka soonkaaga iska furaye, marna cunto kuuma banaanaanayso ilaa cudurdaar inaad qabto mooye. Cudurdaar waan garanayna, soo ma? Waad xanuunsatay ama safar baa tahay, misle islaamka xeel baa ku dhacay, ama way umushay, hakada waxyaabaha cudurdaar la yidhahda. Haddii waxaasi aan jirin, iska afurtay, cunto waa kaa xaaram, biyo waa kaa xaaram, naagtaada waa kaa xaaram, wakaa waxaad waa karta mar imsaak baa kugu waajibahayo, imsaak ayaa kugu waajibahayo wey. Ama sidii wey xajkan, sidii wey, ma buray xajkii, waad wadaysaa, waad dhamaystiraysaa, waad dhamaystiraysaa, xajki kuma jiro. Inaad soo qaday sanadka dambena waajib, kafaarana way ku saaran tahay dana. Ya salaam, waan ka soconaynaa dhe. Marka wa ama aljimaacu, jimaacayo, fayafsudu, wuu fasaadahaya, fayafsudu alxaju, oo xajkiibaa asaga ku fasahaadi weeyey. Waka qabla taxalluli alawal, xalaaloobidda koobaad horteeda dheh, bacda alwuquufi, wuquufka gadaashii, aw qablahu, qabla alwuquufi hadduu dhaca jimaac, mar uu Carafa soo istaagay kadib, saasuu ku leeyahay hadduu wadiyo weeye, ama Carafa horteeda uu wadiyo, isku mid wey macnaha wey. Amaa bacda taxalluli alawal, xalaaloobidda koobaad bacdigeeda, falaa yafsudu, xajka ma fasaadahay, qadii kuma fasaadahay weeyaan, xajkii kuma fasaadahay. Maalan dawaafka bisaa kuu dhiman, ama hal shay baa kuu dhiman, hal shay adugu, ama xeerashadii baa kuu dhiman, ama dawaafkii baa kuu dhiman, waka ama xalqigii baa kuu dhiman. Marka hal shayaa kuu dhiman, saddexdii waaweyneed laba waad samaysay, hal un baa kuu dhiman. Altaxallul awal ayaad samaysay, halkaa markaad samaysana altaxallul wakathani, taxallulkii labaad baad samaysay, wax walba waa kuu xalaal, wax walba waa kuu xalaal weeye. Mar haddii taxallul awal aad samayso, u fiirso, qaacido guud wey, altaxallul awal mar haddaad samayso, kul waxaa weeye waka fayaxilu laka kullu shayin yaxrumu, shay kastoo xaaraam ka ahaa xalaal weeye, ila nikaaxa, haween wax ku saabsan mooye. Haween haddii taxallul awal aada hesho, wax kasta oo xaaraam ahaa xalaal ay kuu noqonayaan ilaa haween mooye. Haweenka wadigoodii kuma banaana, nikaaxooda kuma banaano, adi ma nikaaxin kartid. Wax haween ku saabsan oo dhan waa kaa xaaraam. Taxallul thaani marka samaysana, haweenaydiina xalaal kuu noqonaysaa bas, haweenaydiina xalaal bay kuu noqonaysaa. Ka soo marka wathawaka xaggeen maraynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa zayn wujuud. Ilaa caqda nikaaxi, nikaaxa caqadkii mooye, nikaax xirdii mooye, fa inahu kaasi laa yancaqidu, maba guntamahayuu ku yidhi. Waxaa lagu yidhi ilaa istithna weeye. Xaggee istithna ka tahay? Wa fii jamiici dalika alfidyatu, halkaasu ku xiran yahay, waa matni mugtahay, matnigu isku xiraya. Wa fii jamiici dalika almuxaramaati saabiqa, xaaraamtaasi muxaramaadka oo soo hormaray kulligooda waxaa ku sugan alfidyatu, fidya ku sugan, ilaa caqda nikaaxi. Caqdu nikaax ninkii sameeya fidye ma leh, macnaha saas wey. Ninkii islaam baan guursan bu iska dhahay, gabar baan iyo nikaaxsaday, nikaax ma jira wada ma asaxaya, waa ka fidye ma leh kaas. Ama gabadhiisu guuriyey biwakaalatin aw wilaayatin, wuxuu ku guursada linafsihi aw ligayrihi, waan soo marnay, ma ogtahay, kaasi fidye male, kaasi fidye male. Oo maxaa u diiday fidyada isaga? Waxaa u diiday fa inahu caqdu nikaaxaasi laa yancaqidu, maba guntaminba. Ilan shayga markuu asaxo oo guntamo wax keeni lahaa, mogta, waa baatil everywhere, waxba ma guntamin. Gabadha nikaaxays hadduu dhaho isagoo xarman ama nikaaxsaday ama nikaaxay, ma asaxay nikaaxaasi, fidyana male.
Meel cidla wey, meel cidla unbu asagu yuu ku wareeray wey. Fainahu laa yancaqidu wey, walaa yafsuduhu weeye, mana fasaadinaya hu xajkaasi alwadu wadiga filfarji. Hadduu farjiga ka wadiya xataa waxaa weeye wax u fasahaadinaya male wey. Waka bikhilaafi almubaasharati fainahu laa yancaqidu walaa yafsuduhu, walaa yafsudu wey, walaa yafsudu ma fasahaadiyo hu oo xajkii ah ma fasahaadiyo, ma buriyo, ila alwadu wadi mooye. Iladan ka bodina, ila alwadu wadi. Xajka wax fasaadinaya oo burinaya ma jira. Intaan soo marnay oo muxaramaadka ahaa 10kii wax xajka burinaya ma jiro ilaa wadiga mooye. Inta kale waa dembi un, dembi unbaa lagaa celcelinaya, dembi unbaa lagaa reebayaaye. Xajka wax burinaya oo fasahaadinaya ma jiro ila alwadcu qabla taxallul alawal mooye. Sidaa u faham, sidaa u faham weeye. Ila alwadu wadi mooye, xaj wax burinaya ma jiro fi lfarji laga wadiyo haweenaydii, bikhilaafi lmubaasharati, tataabashadii khilaafsan. Tataabashada oo haddee mubaasharo loo tataabto xaaraan bay ahayd, laakiin xajka ma burinayo weeye. Neef aryan baa kugu waajibi. Waka fii gayri lfarji, farjiga meelaan ahayn lagala mubaashiray weeye. Farjiga wadi wey, wax kale maaha. Waka fa inahaa mubaasharada haweenayda la tataabtay laa tafsuduhu, xajka ma fasahaadinayso, xajka ma fasahaadinaysa weeye. Marka fiiri, dib u noqo. Muxaramaat lixraami, qofka xarmaday waxyaabaha laga xarimay 10 bay ahaayeen siduu sheekha sheegay. Awalka waxaan kusoo marnay 10 ma ahee, intuu kitaabka sheegay baa 10 ah, way ka badan yihiin. Marka intay doonaanba ha ahaadeene, xajka wax burinaya ma jiraan ilaa wadda mooye. Wax kaloo xaj burinaya ma jiro. Inta kale waa dembaawday, dembigaasina waxaa kafaaro u ah neef ari oo la gowraca, khalaas. Barfuun baad taabatay, mara toran baad xiratay, wanka saasaa samaysay, naag baad jirkeeda shahwo u taabatay, kadaa wa kadaa, madaxaad daboolatay, waxaasoo dhan neef arya un weeyede, neef arya weeye. Ka soc marka. Walaa yakruju ka bixi maayo almuxrimu, ninka xajka xarmaday, minhu min alxaji, xajka ka bixi maayo, bilfasaadi, fasahaad darteed ooga bixi maayo. Bal yajibu waxaa waajibaya almudiyu inuu sii wado fii faasidihi, xajkiisa fasahaaday inuu wado weeye ayaa waajib ku ah. Muxuu ku leeyahay? Ninkii xajka ka fasahaaday, xaj maxaa fasahaadinaya oo keliya? Hal qodob sama qodobkaasi muxuu ahaa? Wadi. Xaj wadi ma wax kaloo fasahaadinaya male. Isagoo xajkii ku jira ayuu wadi sameeyey, xajkii waa buray, soo ma? Waxaa waajib ku ah, waa tii hadda aan sheegaynay, xajka inuu sii wado inta u dhiman uu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Sida salaada oo kaleeta ma aha. Hadda salaad ninkay ka burto inuu salaada sii wado waa ka xaaraan, waa dembi kale. Haddana inay salaada kaa burtay haddaad ogaato, ama markii horeba weyselaan aad ahayd, isla markaad ogaato waad ka bixi un, waad ka bixi un, waad ka dhaqaaqi. Yaan lagu arkinayo, yaan lagula yaabinayo, waga isceeb astur iyo intaad leedahay dembi kalead kusii jirtaa oo dembi weyn ah, weliba dembi yar maaha, kabiiro wey. Mar haddaad ogaatay inaan salaad ku jirin, waad ka baxaysaa, waad u dhaqaaqaysaa weeye. Imaam baa hu haddaa aragta, qof kale unbaad soo qabani, unbaad u ishaari, dadka salaada ka baxo unbaad leedahay, adiga waad baxaysaa un, uma sii jiri kartid. Laakiin saas maaha. Soonkii iyo makaa buray, waa ka soonkaaga sii wadaa lagu leeyahay. Xaj makaa buray, wadi maku buray, wadi waa ka xajkaaga waad sii wadanaysaa un, waad sii wadanay un, waad dhamaystiran. Wuxuu ku yihi sheekha: walaa yakhruju lmuxrimu, ninka xarmaday, xajka xarmaday ka bixin maayo, minhu min alxaji, xajkii ka bixin maayo, bilfasaadi, bisababi alfasaadi, fasaadkaasi wadiga uu sameeyey sababteeda oga bixin maayo. Bal yajibu waxaa waajib ku ah calayhi, cala almuxrimi, ninka xarman waxaa waajib ku ah almudiyu weeye, tagsiin bal tagsiin macnaha sii wadid weeye, fii faasidihi, xajkiisa faasidka inuu sii wado baa waajib ku ah. Wasaqada waxaa dhacsan fii bacdi nusakhi wey, nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay Qowluhu, qowl musanif uu yiri fii faasidihi, fii faasidihi hadda uu lahaa mutuunta qaar way ka dhacsan tahay, kuma jirto, saasuu macana. Wasaqada fii bacdi nusakhi, waxaa ka dhacsan oo ka maqan qowluhu baa ka maqan, fii faasidihi uu yidhi weeye. Fii faasidihi ay nusuki weeye, binusuki ayuu wada hayaa wey. Fii faasidihi inuu sii wado wey, ay nusuki camalfalkiibuu wada hayaa faasidka, oo min xajin xaj ah oo cumratin cumro ah ayuu sii wada hayaa wey, bian yaatiya inuu la yimaado weeye bibaqiyati acmaalihi, acmaasha inta harsanayd inuu la yimaado wey. Soo markiis acmaasha wixii dhinnaa inuu la yimaado wey. Waman qofkii ay alxaaju xaajigii, alladii xaajigaasoo faatahu lwuquufu ee istaagii bicarafata, Carafa la istaagayay ninkii uu ka tagay, bicudrin cudurdaar ooga tagay, ow gayrihi bigayrihi cudurdaar la'aan ooga tagtay, taxallala wuu xalaaloobayaa xatman waajibnimo, bicamali cumratin cumro camalkeeduu ku xalaaloobahayaa, wayatii wuu la imaanayaa bidawaafin. Wuxuu ku leeyahay nin baaba balaayo kale ninkani ma qabo, waxaa ka tegey alwuquufu bicarafata, istaagiddii Carafa uu istaagi lahaa ayaa ka tagtay. Carafo waqtigeedii waa naqaanaa, soo maha? Maalinta sagaalaad duhurka si loo gaaroba ayuu bilaabanayaa, duhurkuu bilaabanayaa bacda zawaal, galabtii oo dhan wuu jiraa oo sagaalaad. Habeenkii dambe oo habeenkii 10aad ah, bisha Carafo ay 10-ka tahay, waa habeenkii ciidda ogow, habeenkaasoo dhanna Carafo way jirtaa ilaa fajirku ka dilaaco. Ninkii intaasuu soo gaari waayey marka waka marka cudurdaar buu oga tegay, meelahaasuu ku jiraday, uu soo gaari waayey, ama wuu lumay waddadii Carafo soo socotayba ma soo qaadina, tu kalu qaaday, meel kaluu kusii fakaday, ama cadow baa reebay. Cudurdaarku waa iska badan yahay, cadow ayaa celiyey oo qabtay meesha ku maaragtay ku xabisay, haakada cudur wey. Ama cudurdaar la'aan bay Carafo dhaaftayba, meel buuba iska seexdayba, suu soo sheekaysana uu islahaa waad ka gaari doontaa, waa dhowdahay meesha, haddaad hadda sii dhaqaaqdo hadda tegi meesha waa meel low suu u lahaa ayay ka tagtay, Carafadii buu soo gaari waayey. Ninka isagaa xaalkiisaa laga warramaya wey, ninkaasaa xaalkiisa laga warrama. Ama waxaa weeye cudurdaara kaga tagto ama cudur la'aane. Marka muxuu samaynaya ninkaasi? Wuu xalaaloobayaa. Muxuu ku xalaaloobi? Bicamali lcumrati, cumradii camalkeeda besuu samaynaya. Carafo way ka tagtay, soo ma? Wuu iska soo dhaafayaa. Musdalifo ma jirto, jamratulcaqaba la tuurinaya ma jirto, wax kale ma jiraan. Siduu u soo socdo Kacbadu imaanaya, wuu dawaafayaa. Camalulcumra way mugtahay, wuu dawaafayaa. Dawaaf gadaashiina assacyu bayna Safa walmarwa ayuu samaynayaa. Labadaa weligood way isdaba taagan yihiin. Sacyi ma asaxa ilaa bacda dawaafin mooye. Dawaaf buu samaynayaa, kadib wuu gudbahayaa asacyi bayna Safa walmarwa, soo maha? Timihii buu xiiranaya ama gaabsanayaa bes. Intaa markuu sameeyey taxallala, wuu xalaaloobay wey, wuu xalaaloobay wey. Sanad kale Allah ku gaarsiiyo un baa la leeyahay wey. Xajkaasi wuu buray, xaj ma jire, xaj ma jire. Ila alxaju Carafata buri nabiga calay, alxaju Carafata, xajka laguu sheegi Carafo wey. Qofka hadduu Carafo soo gaaro xajkii wuu soo gaaray, israacin baa u dhin. Carafo hadduu soo gaari waayo xajkiisi waa eber, sanadkaasi wuu buray, xajkiisi waa eber dheh. Ka soco fiir. Waman qofkii ay alxaaju xaajigii, alladii xaajigaasoo faatahu uu ka tegay hu asagaba alwuquufu istaagidii bicarafata Carafa la istaagayay ay ka tagtay, bicudrin bisababi cudrin cudurdaar sababtiisa kaga tagtay, aw gayrihi cudurdaar la'aan bay kaga tagtay, hee taxallala wuu xalaaloobahaya xatman waajibnimo.
Xatmanta muxuu jeedaa? Carafaba haddii aan maaragtay, Carafaba haddaan soo gaari weye, gurigeedan iska aadi ma dhahayo, ma dhihi kara wey. Ilaa ninka waa muxrim mogta, uu soo xarmaday. Mar hadduu soo xarmaday, taxallul baa la rabaa, inuu xalaaloobaa la rabaa, iskamana xalaaloobi karo. Laakiin qofkii la sharay, sidii rasuulka la yeelay caamul Xudaybiya oo kaleeto, qofkii si u soo socdayba cadow baa ka hor istaagay, Kacbadiiba waa loo diiday, meeshaan ma dhaafaysid baa la yidhi, wuuna xarman yahay. Kaa muxuu samaynayaa? Kaas hadiyadii uu waday, hadiyadii unbuu meesha ku gowracahayaa. Dee wax kaloo sameey male, mogtahay, Kacbadii ma tegi kara, waa loo diidan yahay, wuu iska laabanaya, wuuna xalaaloobay kaas. Kaasi waxaa weeye xasri baa ku dhacay, xasri waa la manciyey wey. Kan laakiin lama mancinine, Carafadii baa ka tagtay. Hadday Carafo ka tagto, orun buu soo gudbahayaa, cumradii camalkeeduu samaynaya. Aan ka socon insha Allah. Ninkii haddaba Carafo ay ka tagtay weeye, taxallala, wuu xalaaloobayaa, xatman, waajibnimo, bicamali cumratin, cumro camalkeedu ku xalaaloobayaa. Oo muxuu samayn? Fayatii, wuu la imaanaya, bidawaafin, dawaafkiibuu la imaanaya, dawaaf alcumra wey marka, dawaafkiibuu la imaanayaa, wa sacyin, orodkii bayna Safaa walmarwa ayuu la imaanayaa. Laba soo maha? In lam yakun, hadduusan ahayn, sacaa, mid sacyey, bacda dawaafi alquduumi, dawaafulquduumkii hore gadaashii hadduusan sacyi samaynin. Sacyigu asagu tikraar ma leh, lama soo celcelinayo sacyiga. Camalka aada isaga fiiri. Dawaafka inta aad xajka joogto waka maalin Ilaahay keena, habeen kasta dawaaf waad samayn kartaa, laakiin sacyigu maaha saas. Markii hore ood kor ka imaatay ama ka soo gashay, dawaafulquduum waxa la samaynaya waan soo marnay, soo ma? Dawaafulquduum baa la samaynayaa, waa salaamta beytka Ilaahay. Marka dawaafulquduum samaysay kadib, haddaad sacyi samaysay, sacyi kale kuuma harin. Waa ninkii hadda Carafada dhaaftaa tahay, ogow. Maxaad samaysay? Dawaafkii baad samaynaysaa. Haddaad sacyi horay u samaysay, ku celin mayside, timahaad xiiranaysaa, waa dhammaatay. Haddii markaad Maka imaanaysayna dawaafulquduum aadan samaynin, ka war? Haa, markaa dawaaf baad samayn, alsacyu bayna Safa walmarwaad samayn, timihii baad xiiran. Wadalika huwa camalu lcumra. Cumro camalkeeda lagu sheegi waa saddexdaas wey, saddexdaa weeye. Sacyigii unbaa haddaad horay u samaysay mar kale ma samaynaysid, haddaadan horay u samayninna haddaad samayn. Sacyigu waa saas. Sacyigu waa saaslawaka oo fayatii bidawaafin, kow dawaaf buu la imaanaya, wa sacyin, sacyigii buu la imaanaya. Goorme? Idaa lam in lam yakun, hadduusan ahayn wey, markuu sacyigii la imaanaya, sacaa, mid orday wey, bacda dawaafi lquduumi, hadduusan ordin wey. Ama hadduu waa markaa orday, waka lama imaanayo. Wa calayhi, korkii waxaa ahaaday, calayhigeed yaa loo jeedaa? Wa calayhi ay cala aladii, xaajigii korkii waxaa ahaaday, xaajigaasoo faatahu lwuquufu, waxaa weeye wuquufkii Carafa ka tegay, alqadaa'u, inuu qadeeyo ayaa waajib ku ah, xajkii inuu qadeeyo, fawran, deg deg u qadeeyo. Wakaa fardan ahaya kaana nusuku wey, camalkaasi uu samaynayey camal farda ahaya oo waxaa weeyaan naflan sunno ahaya. Ninka Carafa ay ka tagtay waxaa waajib ku ah sanadka horteenna ah inuu qadeeyo. Sanadka mogtahay xajkii waa ebre, waa dhaafay. Sanadka dambe inuu qaleeyo haddaba waajib ku ah, fawran, deg deg lagu sheekaas wey. Ilaa Carafadan hadda la joogo carafadeeda kale xajka ma sokeeye mugta, kan waaba dhaafay mogtahay. Marka deg dega lagu sheegi bishan iyo bishii dambe ma noqon karo, waa carafada dambe wey, inuu soo xajiya waajib ku ah. Maxaa yeelay fawaadkan hadda Carafo ka tagtay baa waajibinaya Allah, taasaa waajibinaya. Waxaa kaloo isku mid ah xajka hadda buray ee Carafada ka tagtay, xaj oo waajib ahaya oo farada, xaj sunna ahaya, isku mid yahay. Xajka waajibka ah waa un xajkii adiga haddee xajatulislaam baa la yidhaahdaaye, waa xajkii xajka ugu horreeyey wey. Xajka kaa buray oo Carafada kaa tagtay hadduu kaa yahay kow dheh, iyo adoo xajad kale soo xajiyey ku sunno ah xajinaya hadduu ahaa, isku mid wey.
Xataa kii sunnada ah haddii Carafo ku dhaafto, sanadka dambe waxaa weeye inaad soo qadlayso waajib wey. Kii hadda kaa buray waajib weeye dheh, waajib weeye dheh. Taasuu ku leeyahay, marba hadduu kaa buray waxaa weeye waa waajib in la soo celiyo. Wa cala aladii faatahu lwuquufu, wuquufka Carafa ninkii uu ka tegay korkii waxaa waajib ku ah alqadaa'u fawran, deg deg inuu usoo qadeeya waajib ku ah. Fardan kaana nusukuhu, camal falkiisa farad ahaaya, aw naflan ahaaya ama sunna ahaada, isku mid wey. Adoo saddex, afar jeer, shan jeer hor soo xajiyey, hadday hadda Carafo ku dhaafto, maxaa samayn? Sanadka labaad inaad soo xajiso waajibay kugu tahay. Maxaa yeelay tacaddi baa lagu nisbaynaya, tacaddi baa lagu nisbaynhayaa. Xataa haddaadan tacaddi lagu nisbaynaynin, cudurdaar aad leedahay, xataa sanadka dambe waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay inaad soo xajiso. Wa inamaa yajibu alqadaa'u, qadahani wuu waajibhayaa, xajkan in la qadeeyo waajib buu noqonayaa. Fii fawaatin, ay fawaati wuquufi Carafa, Carafa istaageeda xajkii ka tegay in la qadeeyaa waajib ah. Fawaadkoo lam yansha aan ka dhalan can xasrin, xasrin iyo waxa weeye qofka go'doomin la go'doomiyey hadduusan ka dhalanin weeye. Ee fa in maata, haddii uu dhinto, lam yuqda canhu, xajkaa laga qadayn maayo fil asaxi. Wuxuu ku yidhi sheekha, waxbaan bootiyaan u malaynaya. Fain uxsira dheha, fain uxsira, haddii la sharo, shaksun, shaksi haddii la sharo, oo wa kaana lahu dariiqun, waddana uu leeyahay, waddadaasoo kayru latii tii kayrkeed ah, waqaca alxasru, sharidda ay ka dhacday, fiiha lazimahu suluukuhaa, waddadaa kale inuu maraa waajib ku ah. Wain calima alfawaata, wuquufkii Carafa inuu ka tegayba ha ogaade, fain maata, hadduu dhinto sidaa isagoon xajkii xajinin, lam yuqda canhu, laga qadayn maayo fi lasaxi. Muxuu ku yidhi fiiri, wainamaa yajibu alqadaa'u fii fawaatin, qadaha waa kii hadda, wa calayhi aladi faatahu lwuquufu wa calayhi alqadaa'u baa ah solomane. Qadahaasi goormeebuu qadahaasi waajibayaa, goormuusan waajibaynin? Labadaba way jiraane. Fiiri marka, wainamaa yajibu alqadaa'u, qadaha wuxuu waajibayaa fii fawaatin, markii Carafada qofka ay ka tagto, fawaadkaasoo lam yansha aan ka dhalanin can xasrin, qofka waxaa weeye go'doomin la go'doomiyey aan ka dhalanin wey. Qofkii maalan ma soo xajiyey, markii uu kaabiga u saaran yahayba Maka waa la hor istaagay, sida rasuulka la yeelayba calayhi salaatu wasalaam cumradiisii. Rasuulka xaj lagama reebin, laakiin cumraa laga reebay. Gaaladii Qurayshtii baa hor istaagtay. Qofka haddii sidaa la yeelo, Maka ma gelaysid haddii la yidhaahdo. Kuwan hadda meelaha jooga way sameeyaan, qofku si u socdoba magacay waxbay baarbaarayaan, qof magaciisun bay arkayaan, xabsigun baa lagu tuuri. Qof bayba raadinayaanba. Qofka markay xabsiga ku tuuraan, ilaa hawshaan xajka ay dhammaato, xabsigaa loo daay ninkii, xajkina tag. Kaas wey. Marka ninkan waa loo diiday mogta, waa loo diiday mogtahay, xabsigii buu ku jiraa ninkan. Haddii marka Carafo ka tegiddan ay ka tagtay xabsigan iyo shariddan ay sabab u tahay, qadla kuma waajibaya qofkaas, qofkaasi qadla kuma waajibahaya weeye. Saas wey, qadla kuma waajibahay, saas weeye. Waa markii haddaba fawaadkani uusan ka dhalanin ee qofkani xanibaad la xanibay aysan ka dhalanin weeye. Ama haddii Carafada ay kaga tagtay xanibaad la xanibay, qadla lagu malay, qadla lagu malay, wuu iska baxayaa un, wuu iska baxayaa un. Neef buu gowracayaa, wuuba xalaaloobay, waa iska tagaya. Wainamaa yajibu lqadaau, macnaha waa saasay. Wainamaa yajibu alqadaau, qadahu waajibi, fii fawaatin, fawaadkii Carafo ka tegidii, wa ka qadaa waajibi, waka fawaadkaasoo lam yansha aan ka dhalanin wey, can xasrin, xanibaad aan ka dhalanin wey. Ama fiiri marka, fa in uxsira, haddii la xanibo qofkii, haddii la sharo, shaksun, shaksi haddii la sharo, oo wa kaana uu u sugnaaday lahu man kaana dariiqun, waddo kale, waddadaas oo kayru latiitii kayrkeeda ah, Waqaca alxasru, xanibaadu ay ka dhacday, fiihaa, waddada fiigeeda, waddadan laga xanibay waddo aan ahayn hadduu leeyahay oo Carafo lagu tegi karo. Ma fahamta hadda? Waddadan laga xanibay ma ahay waddo kale hadduu heli karo ninka, wareeg baa iska hatee, waddo kale hadduu heli karo, waka lazimahu, waxaa ku laazimay, suluukuhaa, waddada inuu maro, waddadaas inuu maro. Ile tan waddada unbaa laga reebay, soo ma noqo unbaa la yidhi, xaggu buu ka wareegi. Waddo kale hadduu leeyahay, waddadaasu soo marahaya. Haddii la xabiso laakiin la xayiro, dee waddo kale inta ka heli, waaba xiran yahay markaas. Lazimahu suluukuha, waddadaa inuu maraa waajib ku ah. Wain calima, walow calima haba ogaaday, alfawaata, Carafadii inay ka tegi ha ogaado. Haddii waddadaa kale wareega uu soo maro inuusan Carafo gaaraynin oy Carafadu ka tegiba ha ogaada hadduu rabo. Isku daygaasi ficilkaa waajib ku ah, ma noqon karo ninka ilaa Carafo inay ka tegayso uu xaqiijiyo. Wareegaa la leeyahay, soco, wareegaa la leeyahay. Ee fa in maata, ninka waa dhintay. Marka Carafada ninkay ka tagtay ee qadaha laga rabay, sanadka dambe soo qadee la yidhi, waa dhintayba. Fa in maata, hadduu dhinto weeye, lam yuqda, laga qadayn maayo, canhu asagii weeyey, fil asaxi, qowl asax haddaan qabano, ninkaasi laga qadayn maayo. Wahuwa almuctamadu, kaasana muctamad. Qowl kale jira, qowl kale ayaa jira weeye, laakiin fiiri hadda, wa calayhi de, wa calayhi weeye, calaa man faatahu lwuquufu, wuquufka ninkii uu ka tegay korkiisa waxaa waajib ku ah, maca alqadaa'i, qadaha maciisa, alhadyu, haddii inuu gowraca waajib ku ah. Ninkii Carafa ay ka tagtay, mogtahay, qadlee baa layidhi, mogtahay, waka qadlee baa layidhi, qadlaha maciisa waxaa waajib ku ah neef inuu bixiyo wey, u gowraco, oo inuu gowraco wey. Wa calayhi, dushiisa waxaa waajib maca alqadaa'i alhadyu, hadyadii baa korkiisa awey. Wayuujadu, waxaa laga helayaa, fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa laga heli, ziyaadatun, ziyaada. Wuxuu ku leeyahay nusqooyinka qaarkood kelima ziyaada ah ayaa laga helayaa. Wahiya, ziyaadaduna waxaa weeye, waa watan, waman taraka ruknan, tana ziyaada ah oo kutubta qaarkood waman tarakadan kuma qorna. Hadda kuwaan haysana way ku qorantaan u malaynayaan. Waa kaa wayuujadu, waxaa la helayaa, fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa laga helayaa, ziyaadatun, ziyaada la heli. Wahiya, ziyaadaduna waxaa weeye sida tan: waman taraka, ninkii ka taga, ruknan, rukni oo min arkaani alxaji ka mid a ninkii ka taga weeyaan, oo mima kiina ka mid a yatawaqafu, uu ku dul taagan yahay, calayhi maaga dushii, alxaju, xajka uu ku dul taagan yahay. Maxaa loo jeeda? Shay haddiiba asagaba la waayo xajkan uu burhayo wey. Shaygani xajkaa ku dul taagan, shaygani salaadibaa ku dul taagan haddii lagu yidhaahdo, shayga haddii la waayo salaadda waa la waayey wey. Haddii asaga la waayo salaadana waa la waayey macnaha. Marka shay noocaasa oo min arkaanilxaji ah ninkii ka taga, maxaa ka mid ah? Dawaafkii. Maxaa ka mid ah? Sacyigii. Maxaa ka mid ah? Xalqigii. Wakaa waxaasuu ka tegey, ixraamkii. Waad ogaatay, waxaasoo dhan baa la sheegahayaa dafi. Ixraamka ka reebo, markuu soo xarmaday kadib, markuu soo xarmaday kadib, arkaantii xajka meeqay ahayd? Shan bay ahayd. Ixraam ka reeb, afar soo maa? Afartii kale sida waxaa weeye alwuquufu bicarafa, aldawaafu, alsacyu walxalqu, afartaa soo maa? Afartaa mid kamidoo ka tegey muxuu samay ninkaas? U fiirso marka, waad ogaatay. Ee wuxuu yidhi weeye, waman taraka, ninkii ka tago, ruknan, rukni ninkii ka tago, ruknigaasoo mimaa kii ka mida yatawaqafu, uu ku dul taagan yahay, calayhi maaga dushii, alxaju, xajku wuxuu ku dul taagan yahay oo rukna ninkii ka tago, lam yaxilla, xalaal noqon maayo, min ixraamihi, xarmashadiisa xalaal kama noqonayo, xataa yaatiya bihi, ilaa uu asagaasi kala yimaado, xalaal ma noqonayo wey. Marka xarmashada kuma jirto. Xarmashada ayadu waxaa weeye xagga bilowgii horeba weeye lagu xargalahay kow. Carafana kuma jirto sheekada.
Maxaa yeelay haddii Carafaba ay ku dhaafto, maxaad la imaan? Waka Carafaba hadday ku dhaafto, wayba ku dhaaftay weeye. Haddii baa laga rabaa taas. Marka waxaa weeye sida dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii wey. Marka kuwaasi hadday ku dhaafaan ood ka tagto, kuwaasi haddaa ad iska dhaafto ilaa ayagaasi aada la imaado, ma xalaaloobaysid. Saddex soo maa? Addawaafu wasacyu walxalqu, saddex soo maha? Saddexdaasi laba ka mid ah haddaad samayso, maxaa kuu xasili? Ataxallul awal baa kuu xasili. Saddexa marka samaysana, taxallulu thani baa kuu xasili. Saddexdaa mid ka mid ah haddaad ka tagto, weligaa ma xalaaloobaysid. Diyaarad soo raac, dalkaaga imow, 10 sano joog, ma xalaaloobaysid ilaa aad ka noqoto oo wixii aad ka tagtay aada soo samayso. Ma xalaaloobaysid weeye, ma xalaaloobaysid weeye. Wixii hadday fasahaadaanna waa saasun. Haddii si sharciga aadan u samaynin, si sharciga dabadmarsan aad u samayso, wixii ma asixin soo maha? Inaad xalaalowda ismoodaysaa, waad soo laabatay, muxrim baa tahay, bilcaan xalaal ku maaha, gabadhaada ma guurin kartid, ma guursan kartid. Nin badan oo xalaal ismoodahayo oo muxrim ahaa jira waa nin badan oo inuu xalaalooba ismoodahayo weli muxrim ahaa jira. Haddii si sharciga dabamarsan aad u samaysana, ka weli muxrim baa tahay. Waxaad u dhawaan karta lama arko, waxaad u dhawaan karta lama arka weeye. Marka qofkii tagaaya inuu aad u dadaala waajib ku ah. Culimada raadsada oo culimada daba kaca oo culimada la xajiyo oo qofkii wax un yaqaana raaca yaa waajib ku ah. Maxaa yeelay waxaad ismoodaysaa mararka qaarkood inaad wax samaynayso, waxna ma samaynaysid, waxaa samayn lama arko. Ha, waxaa laga yaabaa qofkaas oon weysaba qabin inuu iska dawaafayaa suurgala. Haye, dawaafka baan samayn ku leeyahay, weysena ma qabo. Ya ha, inay wax dhaafaan isaga tagaa laga yaabaa. Xeerashadan iyo waxaan moogtahay waa ka iska sahlado, isaga tagaa laga yaabaa, inuu isaga tagaabaa laga yaabaa wey. Dawaafka toddoba ahaa inuu lix ama shan iska dawaafaa laga yaabaa, tirada intay ka wareerto waka inuu yareeyaa laga yaabaa. Haddii marka dawaafkii toddoba aad gaarsiin weydo, dawaaf ma jiro ogow, meesha war wey, dawaaf ma jiro weeye. Haddaad shakido, sidii salaadii un weeye, inta yar unbaad qabsanay. Ma afar ma shan ba? Afar wey unbaad dhihi. Ma shan ba ama lix ba? Shan wey unbaad dhihi. Ma toddoba ma saddexaad ku shakiday? Lix wey unbaad dhihi. Inta yar unbaad qabsanay, waad wadi un weliga ilaa toddobadii aad ka yaqiiniso. Waka taxadir badan ayaa lagaga baahanya. Soo arki maysad meesha la taagan yahay. Waman taraka ruknan, rukni ninkii ka tago, mima yatawaqafu calayhi alxaju, xajka uu ku dul taagan yahay, lam yaxila, xalaal ma noqonayo, min ixraamihi, xarmashadiisuu kama xalaaloobahay, xataa yaatiya, ilaa uu kala yimaado, bihi birukni, ruknigii uu ka tegay ilaa uu kala yimaado ma xalaaloobahayo. Ciddiisa waa u laabta hadduu rabe, ciddiisa waa u laabta hadduu rabe wey. Walaa yujbaru, lagu kabi maayo, dalika aruknu, ruknigaasi laga tegay, bidamin, dhiig lagu kabi maayo. Rukni baan ka tegey, maalan dawaaf baan ka tegey, sacyi baan ka tegey, neef ariaan soo qabanaya, dhiig baan ku kabi, ma jirto wey. Dhiiggan moogtahay sidii sujuud sahwi oo kale wey. Nin rukni ka tegey, rukuuci sujuudi ka tegey, sujuudi sahwi ma anfici jirto ya. Sidii wey, sidii weeye. Rukni oo min arkaan xaji ninkii ka taga dhiig ma anfacayo ilaa uu laabto oo meesha intuu tago wixii uu ka tegay uu sameeyo weeye. Salaada ruknigeeda ninka ka tagana, ilaa uu ruknigaasi la yimaado, salaaddaa ma ansaxayso. Ruknigaa ma ruknigiina hadda wuxuu isku bedelay guda rakacaddan buu isku bedelaya, waan soo marnay. Ninka hadda rukuuc ka tago, rukuuca rukuuciisuba haddaad gaarto, waka rakacad dhan bay isu bedeli, rakacad dhan baad imaanaysaa rukuuc dartii. Sidaa wey, waad ogaatay. Walaa yujbaru, lagu kabi maayo, dalika ruknu, ruknigaasi laga tegay, bidamin, dhiig lagu kabi maayo, ma anfacay dhiig wey. Ee waa ina isaga la yimaada. Ko waman taraka, ninkii ka tagay, waajiban, waajib ninkii ka tagay wey, oo min waajibaati alxaji, Xajka waajibaadkiisii ka mid ah, laazimahu damu, dhiigun baa ku laazimi, dhiigun baa ku laazimi. Xajka ogow hadda waajib iyo rukni labay kala ahaayeen, soo ma? Rukni waad soo ogaatay, waajibna, waajib maxaa ka mid ahaa? Musdalifo la baryo iyo Mina la baryo iyo kada wa kada, soo mahayn? Waka miiqaad in laga xarmado iyo miiqaad xarmashada lafteeda ma aha, miiqaad in laga xarmado. Waxyaabahaasi waajibka ah ninkii ka taga dhiigun baa ku waajibi, xajkiisa ma burahayo, waxba cillada ma yeelan, laakiin neef baa ku waajibi inuu gowraco. Bas. Waman taraka waajiban, waajib ninkii ka tagay weeye, oo min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisii ka mida wey, kas ooga tagyaa iyo sahw ooga tagyaa iyo jahli ooga tagyaaba weya, waad ogaatay. Waxaa kaloo lamid ah muxaramaat lixraamki faraha badnaa, 10-kaa ninkii sameeyana asna dhiig baa ku waajiba, ilaa nikaax caqadkiisa mooye. Waan soo marnay ow, nikaax caqadkiisa ninkii sameeye neefkuma waajibayo inuu gowraco wey, maxaa yeele nikaax maba asixine. Waad ogaatay. Wasayatii waxaa imaan doona bayaanu dami, dhiigga la caddayntiisa imaan doonta wey. Dhiigga wuxuu yahay waa la caddayn doonaa, baab soo socda ayaa lagu caddayn doonaa. Waman taraka, ninkii ka taga, sunnatan, sunna ninkii ka taga, sunnadaasoo min sunani lxaji, xajka sunooyinkiisa ka mid ah, lam yalzamhu, ninkaasi kuma laazimahaya, bitarkihaa, bisababi tarkihaa, sunnadaa ka tegitaankeeda sababteeda, shay-un, shay ka waajibay ma. Ninkii wuxuu ka tegey shay-un ka mida sunnooyinkii xajka, sunnooyinkii xajka wax ka mid ah ayuu ka tegay weeye. Ninkii sunno ka tegey wakaa hala yimaado sunnadii lama leh, dhiig baa kugu waajibaya, dhiigna gowrac lama leh. Waka haddii nin salaad dhexdeeda sunno kaga tegay wey, soo ma garanaysa? Weliba sunnadii oon abcaadi ahayn, sunnadii waaweynid aan ahayn, Allahu akbartii iyo waka subxaana rabbiya alcadiimtii iyo waxyaabihii oo sunnooyinka ahaa ninkii salaada kaga taga, waka sujuudu sahwina kuma waajibayn, ma keeninin. Waka inuu sunantii la imaadana lagama rabin, sujuud sahwina lagama rabin, sidii oo kale wey, sidii oo kale wey. Waman taraka sunnatan min sunani lxaji lam yalzamhu, kuma laazimay, humankaasi bitarkiha, bisabab tarkiha, shay shay kuma laazimayo. Wadahara, waxaa meesha ka daahiray oo ka caddaaday, min kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa waxaa ka caddaaday, alfarqu, farqiga u dhaxeeya, bayna arukni, rukniga, iyo walwaajibi wasunnati. Nacam, sidaa wey. Hadalka sheekha waxaa ka caddaaday buu ku yidhi farqiga u dhaxeeya farad iyo waxaan rabaa, waad ogaatay, rukni baan rabaa, rukni iyo waajib iyo sunna, farqiga u dhaxeeya meesha ka caddaaday. Macnaha rukni ninkii ka taga ma xalaaloobay ilaa ruknigaasi uu kala yimaado. Waajib ninkii ka tagana wixii waajibka hala imow la dhihi maaye, neefunbuu gowracahayaa, dhiigunbaa ku waajibi. Sunno ninkii ka tagana sunnadiina la imow lama leh, dhiig daadina lama leh, wax laga rabo ma leh. Waka sidaasaa maxaa farqi uu sheeg kaas wey, sidaa wey. Faslun, wallahu aclam.